Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn xilliganna waxaa qaybka taliyaha guud ee ciidanka militariga Itoobiya oo ku taliyay in la weeraro dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga iyo Goday. Wararkii ugu dambeeyay qorshaha halista Abiy Axmed ee dowlad deegaanka iyo gobolka Soomaalida oo lagu darayo deegaanada Oromada iyo xogo banaanka yimid xilli madaxweyne Mustafa Cagjar uu difaacda ka xirtay iskudayga Abiy Axmed iyo duulaankiisa militari. Xogihii ugu dambeeyey ayaanu baahintan ku daaqaadi doonaa iyo Axmed Macalin Fiqi oo sameeyey afar arrin oo wasaaradda arrimaha dibadda xilligan lagu haysto, xilli uu mar kale fariin xasaasiya u diray xildhibaanadii mooshinka culus ka geeyey xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo fadeexad culus oo ay dhexda ka istaageen. U diyaar garooba qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqon doonaan baahinteenna. Susoo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno. Ku birbogana YouTube saaxiibada noogu xiran qayb ka noqo Bayaan TV. Alaaba wuxuu idiin soo gudbi doonaa wararka Soomaalida iyo caalamka, dhacdooyinka taagan iyo xogaha kale ee kaa dahsoon. Saaxiibadaada la wadaag muuqaalkan, waxay aragtidaada ahna faallada hoose kumitiga ayaad nagu reebi karta. Aan ku bilowno. Taliyaha guud ee ciidanka militariga Itoobiya oo ka hadlaya deegaano gobolka Oromiya ku yaala ayaa ammaan kala duldhacay shacabka uu kasoo jeeday ee Oromiya ama qoomiyadda, isagoo ku taliyay in dhowaanba gobollo badan lagu soo biirin doono oo qayb ay ka tahay dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka ismaamulka Canfarta. Taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya ayaa sheegay in la suuli doono magacyo uu ugu yeeray inay yihiin kuwo khatar ku ah Itoobiya jiritaankeeda, islamarkaana haddii sanadyada sii socdo ay sidaan sii ahaadaan la dareemi karaa xaalado waaweyn oo wadamada deriska qaybtooda ay duulaan kusoo qaadaan. Itoobiya xilligan waxay wadaa qorshe ay mar kale ku weeraraysa ama ay ku qaadanaysa qaybo ka mid a biyaha badda cas ee Soomaaliya. Inkastoo dagaalka diblomaasiyadeed ee dalka looga adkaaday, haddana mar kale difaaca militari ayay qayladhaan ka muujiyeen kadib markii heshiis militari oo xoogan ay Soomaaliya la gashay dowladda Masar. Taas ayaana keentay in cadaadis la saaray bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida. Madax ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo tan iyo xilligii xukunku yimid 2018-dii wada qorshe mar kale lagu kala dhantaalaya awoodda ciidan ee dowlad deegaanka u gaarka ahayd, mas-uuliyiinta sare iyo sidoo kale ku daritaanka beelo ama qowmiyado kale oo ku isir ahayn dadka Soomaaliyeed, ayaa markan u bareera halis toosa oo qorshaha uu yahay mid lagu weerarayo. Sida laga dheehanaya hadalka taliyaha ciidanka Itoobiya ee militariga ayaa ku taliyay in la weeraro dowlad deegaanka, si gaara magaalooyinka Jigjiga, Goday iyo deegaano kale oo gobolka Shabeelle ka tirsan, taasi oo kaga gol leedahay in xilligan Itoobiyaanka halkaasi amarkooda si toos ah uu kaga shaqeeyo. Calanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaan ahayn xilligan mid ka muuqdo calanka Itoobiya, maadaama shanta xidig ee Soomaalida, shanta waa shanta ee gobol ee Soomaaliya ama shanta ee kala duwan ee Soomaalida xilligan ay ku sawiran tahay, taas oo waxa ugu badan ee cadhada ku dheliya ah xabashida, islamarkaana ay kaga gol leedahay. Waxaa la xaqiijiyay in magaca iyo calanka la bedelayo, sidoo kalena Oromada lagu dari doono dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo Itoobiya xilligan ay la meel dhigta magaca loo bixinayo ismaamulkaasi. Arrintan waa mid shacabka Soomaaliyeed ay si weyn uga dhiiran yihiin, ogyihiinna halista kusoo wajahan iyo sidoo kale manguurka lagu sameynayo, taas oo ah mid ay ka dhalan karta dagaalo gacanka hadala. Waayihii lasoo dhaafay bulshada ayaa mar kale si weyn uga dherigsanaa qorshaha iyo iskudayga duulaanka Itoobiya. Itoobiyaankana waxay falaqeeyeen in marrabo ay ogyihiin haddii dagaal uu ka dhex qarxay Soomaaliya Itoobiya in ay la safan doonaan dhanka Soomaalida Galbeed, sidaa daraaddeedna ay yihiinba dad og in Itoobiya xoog ku haysata balse aysan qayb ka ahayn. Si kastaba ha haatee, xukuumadda Abiy Axmed ayaa xilligan u bareeraysa dagaal toos oo lagu ekeeyo dowlad deegaanka haddii madaxda iyo taliyaasha ciidamada ay ka dhaga adeegaan amarada Addis Ababa ka imaanayo iyo qorshaha lagu sameynayo isbeddelka guud ee dowlad deegaanka Soomaalida. Lama oga halkay xaaladda ku dambay doonto, balse qorshaha isballaarinta Abiy Axmed ayaa mid guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida magaca looga suulinayo loona bixi doono magacyo kale, iyadoo lagu dari doono dowlade waa ismaamulka Oromada. Arrintan waa mid xasaasiya, islamarkaana siyaasiyiinta maalmihii lasoo dhaafay Soomaaliyeed ay kulamo ka lahayeen oo arrimaha masiiriga ah iyo waxa danta u ah bulshadaasi ay kaga hadlayeen. Inkastoo aysan jirin dowlad Soomaaliyeed oo xilligan awood u leh in ay mar kale doodeedii ay furato oo ah Soomaali Galbeed marnaba kama tanaasulayna, haddana Itoobiya ayaa isku dayeysa inay qaybo kale oo biyaha iyo badda Soomaaliyeed iyo berrigaba ku darsato, taasi oo ay ka dhalatay xilligan xiisadda gobolka ka taagan. Meel halisa ayay maraysaa ishaysiga gobolka iyo mar kale fariimaha adag ee hawada la isku marinayo, taas oo ah xiisadda ugu xooggan ee xilligaani la dareemayo. Taliyaha ciidanka militariga Itoobiyana waxa uu ku andacooday inay muhiim tahay in la edbiyo cid walba oo xilligan iskala sarreysa Itoobiya, waa sidoo hadalka u dhigay. Qorshahan halista ah ee Abiy Axmed uu doonaya in bulshada Soomaaliyeed uu ku afduuba ayaa ahaa kuwo waayihii dambeba.
ay xukuumadda si tartiib tartiiba ugu dhaqaaqaysa Addis Ababa. Marka loo eego khilaafka Soomaaliya Itoobiya, xiisadda ka soo cusboonaatay dowlad deegaanka Soomaalida iyo difaaca uu galay madaxweyne Mustafa Cumar Cagjar oo si toosa ugu sheegay inaysan marnaba ka tanaasuli doonin magaca iyo calanka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka, ayaa la ogeyn sida ay xaaladda ku dambay doonto. Balse xukuumadda Abiy Axmed oo xilligan doonayso ama dagaalabo kala soo horjeedaan ismaamuladii kala duwan ee Amxaarada iyo sidoo kale Tigreyga, Oromada oo qayb ka mida ay jamhado u dagaalamaan iyo dhinacyo kale, ayaa xilligan ka nasqabtay jamhaddii xoreynta dowlad deegaanka Soomaalida ama gobolada ee waqooyi ee galbeed ee Soomaaliya ee ONLF, taasi oo mar kale dad badan ay tilmaamayaan inay tahay mid boorka dib looga jafi doono, taasoo ay ugu wacan tahay isbeddelka gobolka, xiisadda taagan iyo dhacdooyinka kale ee arrimahani la xiriiro, horseedna u noqon doono in gacmaha la iskula tago. Waa sida ay dad badani qabaan aragtida ah inaan marraba la isuri doonin qorshaha marka loo eego Itoobiya ee xilligan talisyadii ugu waaweynaa ee militarina dhanka kale ee dowlad deegaanka Soomaalida ugu soo rartay. Qaybihii dhexe wararkeena Bayaan TV ayaad la socotiin, boggana YouTube-na ku bir. Markaana wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo maalmihii lasoo dhaafay mooshinno culus ka diyaarinayeen xildhibaanada, iyadoo lagu haysta afar arrin oo uu ka sameeyey wasaaradda arrimaha dibadda. Mooshinka dhana Axmed Macalin Fiqi ayaa sida ee xilligan waxyaabaha dhabta ee ka dambeysa waxaa ka mid ah sida la arkayay: kow, in habraaca lagu qaata baasaboorka diblomaasiga iyo kan shaqaalaha waa tilaabo adag uu adkeeyey oo bogaado mudan kuna saxan yahay in xildhibaanada kaga saxan yahay. Laba, habraaca lagu dalbado dalkugalka Yurub iyo Ameerika oo xildhibaanada qaar ay ku dhoofinayeen ama ay ku tahriibi jireen eheladooda. Tilaabadana sidoo kale waa mid oo qayb ka mid ah guddoonka baarlamaanka cadeymo buuxda loogu haysto inay dadkooda ay ku dhoofiyaan. Saddex, hanaanka lagu qoro shaqaalaha cusub ee wasaaradda iyo qaar ka mid a ergadii soo dooratay ku doonayeen in lagu meeleeyo safaarado dibadda ah. Afar, kala wareejinta diblomaasiyiinta ee qaarkood hal shaqo ay hayeen 10 sano in ka badan oo hal dala, taas oo culays ku abuurtay diblomaasiyiinta deegaan rasmiya ka dhigtay dalalkii loo diray, qaarkoodna ay ku milmeenba dalalka la geeyey. Dhammaanba tillaabooyinka waa in wasiir Fiqi lagu bogaadiyo laguna garab siiyo si wasaaradda arrimaha dibadda u gudata waajibaadka ka saaro horumarinta kobcinta diblomaasiyadda dalka iyo fagaarayaasha caalamka maqaamka ay Soomaaliya ku lahayd si loo soo celiyo. Fariintan waxaa qoray Cabdinuur Maxamed Axmed oo ahaa agaasimihii hore ee warfaafinta Villa Soomaaliya xilligii Farmaajo. Siyaasiyiin badan ayaa qaba ishaysiga xilligan ka dhex qaraxday iyo xiisadda wasaaradda arrimaha dibadda, si gaar Axmed Macalin Fiqi oo ay ku eedeeyeen inuu shaqadu isku kala yeelay, islamarkaana xildhibaanadan doorkii ay ku heli jireen xildhibaanada baasaboorka diblomaasiga iyo sidoo kale in wasaaradda arrimaha dibadda ay adkaysay wax walba oo shaqaalaha mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan xafiisyadooda ay ku gey jireen bannaanka. Si kastaba ha ahaatee, Fiqi ayaa xilligan si weyn kaga soo dhex muuqda arrinta qadiyadda dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya, arrimaha badda, waana siyaasi hadal kulkulul oo xilligii uu soo shaabaxay heshiiskii Somaliland iyo maamulka Itoobiya ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed u xulatay in laga soo wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha lana geeyo arrimaha dibadda, taas oo dad badan ay og yihiin in guulo waaweyn uu ka soo hooyey. Akhbaaraadka xilligan Bayaan TV khayaare waa naga inta dib inta u kulmi doonana, nabadgelyo.